Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube ee Sola Portal. Sola Portal marna ma weydiiyo subscribe, share iyo like. Waan soo galnaa, waxaan sheegayna ayaanu sheegnaa, waana ka baxaynaa. Saad ku aragtaan, waxaan usoo wareegnay dhanka ku qoran yahay Cabdinaasir Sola ku qoran yahay oo pageka ah ayaan usoo wareegnay. Barnaamijyadana halkan ayaan ka gudbin doonaa. Marka aad u mahadsan tihiin. Ballantu waxay ahayd 8da habeennimo magaalada London ee waddanka UK oo iminka aan ku suganahay. Barnaamijkan titlekiisana waa aragtaan, waa barnaamij dadkii daawaday maalmihii ugu dambeeyey argagax uu ku abuuray wiilkii Soomaaliyeed, Ilaahay u naxariistee, ee geeridiisa aanu ku aragnay baraha bulshada. Runtii waxay ahayd argagax markaan aragnay hooyo iyo afar hooyo kale, afar hooyay ahaayeen. Marka hooyadii wiilkeeda maydkiisa dadka dhan wada arkeen, argagax ayuu ku abuuray. Sidaa awgeed sheekadii waxaa loo bedelay jaaliyadda. Ma aqaanani runtii jaaliyad sida loo soo doorto, siday wax u sameeyaan, siday u shaqeeyaan. Tabcan jaaliyado aada u fara badan adduunku ay ka jiraan oo si fiican u shaqeeya. Mana lihi jaaliyadda hadduu Alla ku roon yahay Ohio oo Columbus, waddanka Maraykanka, si ee qalad ah ayay u shaqeysaa ama waxay samaysaa waxyaala aada u foolxun ma lihi, waayo aqoonu ma lihi, shaqadooda ma aqaano. Laakiin intaan hadda ka arkay iyo arrintan ku dhacday wiilkan yar ayaan ka hadlayna. Ilaahay u naxariisto. Ugu horeyn waxaan aragnay hooyo iyo saddex gabdhood oo barooranaya. Marka inta badan cidna ma oranin organka jirka, hadday ahaan lahayd indhaha, keliyaha, beerka ayaa maaragtay lagala baxay. Cid tiri haba yaraatee ma jirto. Lakiin waxaan aragnay video runtii aan ka wada naxnay, hooyo barooranaysa. Markaad aragtid hooyo Soomaaliyeed oo barooranaysa, maxaa automatic kugu dhacaya? Hooyadaa soo xasuusanaysa, ilan waa hooyo Soomaaliyeed ayaa soo xasuusanaysa. Sidaa awgeed wixii kaloo jira adduunka dhan waad iloobaysaa. Waxaad leedahay hooyadan saan u barooranaysa, bal adna la barooro, la ooy, waxaad u qaban kartid u qabo, ka hadal. Sidaa awgeed waxaanu aragnay in jaaliyaddii press conference ay soo fadhiisteen oo focuskoodana inta badan ay soo dhigeen in hadduu Alla ku ron yahay isdifaacid ay isdifaacayaan, oo arrintii meesha taalayba maaragtay ay ka gudbeen oo ay soo fadhiisteen oo yidhaahdeen baraha bulshada arrimaha dhacay sidan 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 ku haya. Marka sidaa awgeed conference ay qabteen waxay yidhaahdeen miidiyaha ayaa arrintan kor u qaadqaaday oo cirka ku dhejiyey oo wax kale ka dhigay. Marka miidiyaha ma ahan miidiyihii la xukumi jiray oo radioga ama TV-ga lacag la siin jiray. Wixii aan aragno ee jaaliyadaha Soomaaliya dibadda ku nool waa lasoo bandhigaya, qof looga cabsanaya haba yaraatee ee ma jirto. Dad badan ayaa waxay yidhahdeen ka saara, sidaan sameeya, waa qalad waxaa samayseen, arrintan see u dhacda ma taqaanaan, waxaasoo kale. Marka arrintii markay press conference ay qabteen waxyaaba badan ayaa kasoo baxay. Sidaa awgeed daawadayaasheeda waxaan rabaa in aan usoo gudbiyo waxyaalihii aan meeshaan ka aragnay, kuwaasoo horta ugu horeyn waxaan rabnaa inaan xasuusano marxuumka. Nin aad u dhalinyaro ayuu ahaa, 29 jir ah, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan Abulshale la yidhaahdo, oo ku nool gobolka statekan la yidhahdo Ohio ee wadanka Maraykanka ku nool, magaalada Columbus caasimadiisa ku nool. Marka Soomaali aad u fara badan ayaa ku nool. Markii ugu horreysay sidaan information ku helnay la ogaaday in la waayey hooyadiisa ay raadinaysa marxuumka waxay ahayd 3dii bishan hadda ku jirna dhammaadka ah ee November 2021ka ayay ahayd markii ugu horreysay. Markii la ogaaday inuu geeriyooday oo meydkiisa la helayna wuxuu ahaa isla maalintaas oo 3da bisha 11aad 2021ka ayay ahayd. Ko 8 maalmood kadib ayaa jaaliyadda ogaadeen geerid. Marka jaaliyaddu kolley waa dad is-abaabulay oo iyaga isdoortay, oo waxaad aragteen guddoomiyaha jaaliyadda oo hadlaya iyo dallad masaajidadu ay samaysteen si jaaliyadda loogu caawino, oo kolley I suppose shaqo fiican ayay hayaan. Laakiin conferencehan markay qabteen waxyaabo badan ayaa laga hadlay oo isdhaadhaafay, focuskana waa ka lumay. Wuxuu ka lumay dhanka iyo hooyadii. Hooyada arinteeda inta badan lagama hadlin, wiilka dhintay inta badan lagama hadlin, Ilahay u naxariistee. Focuska waxaa la saaray social media reaction laga sameeyey oo la leeyahay social media maxaa arrintan loo dhigay, maxaa looga hadlay arrintan, ma ahayn. Iyagana waxay u arkeen in sida hooyadu ay ku tiri ay meesha ka tiri, anaga ma dhihin. Hooyadu waxay tiri Ilahay hadduu ku ronya aawina raggii Soomaaliyeed aaway tiri.
Marka siday wax u dhaceen iyo hadaladii markii aan daawaday maanta iyo shalay, waxaa iga soo baxday hadal uu yidhi isku xiraha masaajidyada liaisonka sameeya ayaa wuxuu yidhi autopsyga. Autopsy waxaa laga wadaa, dadkan Ingiriiska aqoonin, qofka markuu dhinto oo maaragtay tiis ay timaado, haddii la dilo, haddii la sumeeyo, haddii maaragtay, waa la qalaa jirkiisa, waa la ogaadaa si haddii dembi uu jiro marka maxkamad loo geeyo. Marka isku xiraha wuxuu yidhi autopsy waxaa loo sameeyey in ID aanu haysanin. Taasna waa very very strange, sababtoo ah qof aan ID haysan ayaa autopsy lagu sameeyey. Autopsy crime ayaa loo sameeyaa markuu dhaco. Marka looma baahnayn miya in la helo markaa ID-giisa? Ma waxaa loo baahnaa in qofkan DNA laga soo qaado? DNA dii laga soo qaadayana uma baahna qofka in maaragtay autopsy marka lagu sameeyo. Taa weligeed ma dhicin. DNA uma baahna autopsy unless maydka uu maaragtay lafa u noqday oo dhowr sano ama dhowr bilood uu meel iska yaalay oo saxaro ah ama duur iska yaalay oo fingerprint aan shaqaynaynin. Markaas ayaa waxaa la sameeya in lafaha maydka markaas la duleeliyo, fingerprint ama DNA test ayaa lagu sameyn karaa. Laakiin mayd fresh ah oo maaragtay within 2-3 weeks dhintay in la yiraahdo, ninka odayga uu yiraahdo autopsy waxaa loo sameeyey ID ayaa laga waayey, taas waxay noqonaysaa runtii irono qofka laga dhaadhicin karo, laakiin dadka qaarkood uma cuntamayso. Isku xiraha masaajidka waxaa kale uu yidhi waxaan u tagnay hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda, I suppose muslimiinta ayaan u malaynaya, iyagoo yidhi waxaan ka codsanaynaa in la siiyo datada inta Soomaali ah meydkooda la keenay, autopsy lagu sameeyey iyo sababta loo sameeyey. Maxaa loo sameeyey ayay waxay la hadleen qolooyinkii autopsyga sameeyey. Waxaa jira marka Ohio stateka la yidhaahdo sharci ORC 2108-52 la yidhahdo ayaa jira. Sharcigaas wuxuu awood u siinaya coroner. Coronerka wuxuu yahay qofka xafiiska u qaabilsan dilalka dhaca ama dhimashada dhaca. Qofka hadduu Maraykan iyo meelahan wadamadan kale ku dhinto, hore isagama aaso. Coroner waa inuu soo maraa oo meydka iyaga qaata, iyagaa baar, wax walba sameeya. Marka stateka uma baahna coroner permission, uma baahna. Marka CAIR inay tagaan oo yidhaahdaan waxaan weydiisanay imise Soomaali ayaa dhimatay oo maxaase loo baaray, autopsy loogu sameeyey, ma oran karaanba. Sharciga Ohio stateka 1840 OBC la yidhaahdo, ORC la yidhaahdo 2108-52 ayaaba u ogolanaya coronerha inuu yidhaahdo maaragtay uma baahna permission, waa qali karaa, waa jexjexi karaa, wuxuu samayn karaa. Marka situation maba yaalaba meeshan organ qof lagala baxay iyo organ sidaan la sameeyey. Organka ama jirka waxaa ku jira, hadday ahaan indhaha, hadday ahaan lahayn beerka, wadnaha, wax walba waxaa lala bixi karaa. Marka baabuurka ruqsada lagu wado ama driving licenseka qofka uu qaadanayo meelo tick la siiyaa jirta. Koley Maraykanka oo sharcigaas waa ka jira, Ingiriiska waa ka jira, uu leeyahay organ donor ma noqonaysaa. Markaas qofka hadduu uu tick yidhaahdo organkiisa marka waa la qaadan karaa. Laakiin casekan cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan ujeedaa diversion in la sameeyey oo sharcigii meesha ka jiray. Ilan Maraykan annagana waa naqaana, idinkana waa taqaana, I suppose meesha ku nooshihiin si fiican loo yaqaana. Marka aniga waxaan dhihi karaa, aan ahada devil advocate, sida ajaaliyadda u hadashay markii aan maqlay kama aysan nixin murugada iyo welwelka iyo walbahaarka ka muuqday hooyadaas. Waxaan kaloon ka sii naxnay waxay ahayd autopsy waa la subay ama qofka jirkiisa waa la baaraa from the top ilaa iyo caloosha la jeexaa. Waa procedure la sameeyo waay. Qofka haddii crime iyo wax walba dhaxaan, qofkan haddii laga helo meel uu ku geeriyooday marka isaga uu joogo, waa in la baaraa. Marka laakiin waxaan aragnay jirkii oo aan usually sida caadada ah coroner markuu kasoo dhammaado waa la tolaa. Waxaa loo tolaa si dignified ah, si karaamo leh, ilan maydka bani aadam karaamo ayuu leeyahay. Ma tolneen. Marka ma jaaliyadda dusha ka saarayna? Maya. Haddii si daacada loo hadlo jaaliyadda kuma saar, laakiin isdifaaca ay galeen, defense aad u weyn ay galeen, iyagoo hooyadii barooranaysa iyo sababtii u barooranaysana maaragtay xogaa ka yara aamusay. Marka second autopsy ayaana codsanay ay yidhahdeen jaaliyadda, iyagoo press conference ku hadlay. Videogu wuxuu yaalaa meel baa lasoo dhigay oo qaali ah buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi jaaliyadda lacag ilaa iyo $10,000 urursan kartaa. Waxaa diiday coronerha oo yidhi wiilka dhammaan jirkiisa wax ka maqan ma leh ee lama samayn karo. Taasna haddana sharcigii wuxuu dhigayaa, Ohio state law wuxuu ogolan yahay in private autopsy la sameeyo. For example, familka haddii aan ku qanacsanayn wiilkan dhimashadiisa, waxay ahayd inay private ay samaysaan, lacag ay la baxaan 10,000 ama 15,000 ama 20,000 waxay ahaato, ay u tagaan private autopsy ay samaystaan, ama in jirka loo qalo oo la baaro qofkan in dembi ahaan lagu dilay ama uu dhintay la sumeeyey ama xabad lagu dhuftay, waxay ahaataba. Marka ma dhihi karo coronerha awood uma le. Coroner wuxuu awood u leeyahay without permission in uu sameeyo autopsy, laakiin awood uma le inuu yidhaahdo Private ma samayn kartaan autopsy. Inta badana familka hadduu shaki galo ama cunsurnimo lagu sameeyo ama lagu dhibaateeyo, private autopsy xaq ayay u leeyihiin oo stateka markaas ay joogaan ayaa maaragtay u ogolaanaya. Marka waxaan lagu eedeyn karin qaabka arrintan u dhacday. Culimada meesha fadhisa way hadleen, waxay yidhahdeen salaadii casr waqtiga la galay oo 3:15 ah waqtiga Ohio, Columbus magaalada la yidhaahdo, iyo waxaa isku soo aaday waqtigii. Marka meydkii waxay yidhaahdeen waa lagu tukan kari waayey masaajidka, sababtoo ah coronavirus ayuu qabay meydka, ay yidhaahdeen. Marka hadday saas tahay, dadka soo aadi lahaa jinaasada ku tukan lahaa intee lagu tukaday? See lagu soo qaday? Siday ku heleen? Dumarkan barooranayay aan aragnay, hooyooyinka barooranayay oo sheekado dhan meesha laga saaray, sideen ku aragnay? Marka waxaa kaloo la yidhi hooyada barooranaysa dumarka xoogaa ninkii meesha aasay carabka ahaa English ma aqoonin. Waxaan arkaa in meesha dadku xogaha ay yidhaahdaan waa laydin soo hajuumay ase jaaliyad reer Ohio Columbus, waa laydin soo hajuumay, social media laydin soo geliyey. Marka sidaa aweed isdifaaca. Meesha difaac ma yaalo. Qof idinka mid ah oo jaaliyada dembi gale ma jiro, difaac ma yaalo. Laakiin sheekadu waxay ku bilaabanaysaa, ku eg tahay hooyadan wiilkan Ilaahay u naxariistay dhalin yarkaa Soomaaliga ka dhintay ee ma aragtay aan aragnay. Annaga waxaan aragnay un baan ku soconnaa, laakiin sheekada ma ahan social media maxaa loo soo gelin waayo. Haddii berri wiil kale Soomaaliya uu ku badbaadi lahaa ama gabar kale ku badbaadi lahayd, waa in la soo geliyaa. Marka jaaliyadna looga baqi maayo, jaaliyadna marka lagu xadgudbi maayo, la odhan maayo jaaliyadda waxaan ka dambaysa way sameyn. Hooyada waxay tiri, hadalkeed wuxuu ahaa aan aragnay, aw raggii Soomaaliyeed, aw kuwa Soomaaliya isku haystay? Ilaahay inkaar bay soo tuuraysa. Marka hooyo saas u hadlaysa markaad maqashid, waad la ooyeysaa, waadna dhegaysanaysaa. Laakiin iyaga waxay ka dhigeen sheekada in jaaliyadda lagu soo hajuumay. Jaaliyadda cid soo hajuunta ma jirto oo Ohio masaajidka qof soo hajuumay ma jiro. Way soo fadhiisteen, press conference ay ka hadlaayeen. Waxaan arkay 80% ayaan dhihi karaa, saddex jeer ayaan dhegeystay, 80% waxaan arkay in ay difaac ay galeen, defense ay galeen. Waxaan kaloon runtii aan aad ula yaabay oo aan arkay waxay ahayd guddoomiyaha jaaliyadda oo soo qaatay maahmaahyo oo maxaa la yidhaha, Ilaah hadduu ku roon yahay, oo Mudug iyo Dhuusmareeb iyo waxyaalaasuu ka hadlayay, kaasoo ah in maaragtay uu yidhaahday waxaan aragnay maahmaah Mudug ku sheegay meesha ay press conference ay ku qabanayeen. Taas necessary maahan. Xilligan aad meesha u timaaday, focuska waxaa la doonaya in la saaro meydka wiilka la aasay, hooyada Ilaahay u naxariisto. Marka lacagaa la aruurinayaa iyo maahmaaha waxaa jirtay oo Mudug ka dhacday iyo it's not necessary. Qofkaas maba loo baahna waxaas in laga hadlo. Marka su-aalaha kale imaana dadka isweydiinayaan iyadoon waxna laga sheegayn jaaliyadda oonan lahayn jaaliyadda shaqadeeda ka soo baxd maya. Qalad ma dhacay? Qalad waa dhacay. Salaada casr oo laga soo daahay iyo janaasadii, iyaga afkooda ka yiri duhurka iyo galabta ayaa la aasaa. Marka meydka intee laga soo qaaday, sidee loo ogaan waayo? Marka ilan iyada waa shaqadooda iyagay tahay jaaliyadda inay ogaadaan. Laakiin hadda lacag baa la aruurinayaa iyo maahmaahyo oo Mudug iyo in la keeno iyo in la yidhaahdo miidiyaha in lasoo dhiga ma ahayn waxyaalahaas oo kale. Miidiyaha intay tageen Ohio Columbus, intay tageen camera ma soo duubin, dabda kama sheegin, reerkii ayaa soo duubay. Marka idinku sidee dareemi lahaydeen? Ma Photoshop ba dhimashada? Ma Photoshop ba? Maya. Wiilkaa ma dhintay? Ilahi naxariista, wuu dhintay. Siduu under the circumstances uu ku dhintay, noocuu doona ha ahaado, wuu dhintay. Hooyo barooranaysa ma aragnay? Waan aragnay. Marka laakiin focuskii haddii aad saartaan in jaaliyaddii iyo dalladii aad maaragtay ku difaacdaan, taas dadka waxay u arkaan in wax kale aad u socotaan ay arkayaan. Marka qasab waxay ku noqonaysaa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan what is going on, berri si maaragtay loo dad kale loogu safe gareeyo ama loogu maaragtay loo badbaadiyo. Laakiin waa lasoo fadhiistay, maaragtay xitaa dumar hadlaya meesha kumaan arkin. Xataa hooyada haddii la siin lahaa fursad la siin lahaa, way ficnaan lahayd, ama qof iyada u hadla haddaysan hadli karin, waayo stresska hooyadaas ku dhacay I cannot imagine, iyo ragga meesha fadhiyey ee dalladda iyo jaaliyadda iyo oo mahmaahayay iyo I cannot imagine, they cannot imagine. Hooyo ilmaheedii maaragtay inta badan waxaan dhahnaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilmaheena ayna aasaan, taasaa laga barya. Laakiin ilmaha in adiga aasid weli aad aragtid dhibkaas. Anigu personally hadda dhakhtarna ma ihi, laakiin ma aaminsani wiilkaas, Ilaahay u naxariistee Maxamed, in maaragtay xubnaha jirkiisa lagala baxay. Ma aaminsan aniga personally, waa autopsy. Laakiin waxaan ka qaracmay oo aan ka naxay waxay ahayd maaragtay, Ilahay hadduu ku roon yahay, sida jirkiisii weli aan loo tolin. Waayo marka qofka hadduu dhintay xanuun ma dareemaya. That's a fact in life. Autopsy waa la sameeyey si loo ogaado qofkan wax lagu dilay. Autopsy waa la sameeyey, laakiin waxa meesha ka maqnaa jaaliyadii. Waxaan maqalnay in isbitaalka Doctors Hospital aan tagnay, meelahaasaan tagnay, waxaan sameynay, laakiin liaisonkii isu u shaqeeya xoogaa gaab mistake soo gala. Marka haddiiba wixii sanay u dhexeen, mistakegan waa in laga fiirsado mar kale aanu dhexin.
Ilan jaaliyadaha si qaab dimuqraati kuma imaanin, qof soo hajuumayna male. Teeda kale, hadallada lagu soo dara waxaa ka mid ahaa waddankeeni aan soo burburinay, meel kastoo dhisan jaaliyad inay burburin. Jaaliyad inay burburto qof doonaya haba yaraatee ma jirto. Jaaliyadda waxaa laga yaabaa 99% shaqo fiican ay qabatay, laakiin kan ay yidhaahdaan inta badan dadka daacadda u shaqeeya waxay yidhaahdaan 99% shaqo fiican u qabanay, maalin walba meydaan aasnaa, maalin walba jaaliyaddan xabsiyada ugu tagnaa, carruurtaan badbaadinaa, laakiin qaladkan, gaabkan, salaada casar la tukanayay, wixii way soo dhaceen. Hooyo san u barooranaysana ma aragtay, looma adkaysan karo. Sideen kaga badbaadnaa? Waa aqliga saliimka ah ayaa kaas ah. Laakiin miidiyaha iyo Mudug maaragtay maahmaah ah iyo waana la soo hajuumay iyo dad kala dan wata in la burburiyaan rabaa, waa diversion. Focus waxaa la doonayay, haddii realityga loo hadlo, in hooyada wiilkaa dhashay ee barooranaysa, hooyo Soomaaliyeed ah ee Ilaahay u naxariistee dhashay wiilkan magaciisa la yidhaahdo marxuumka Maxamed Cabdi Xasan Bulshaa la yidhaahdo, in focus la saaro. Nin yar buu ahaa oo noloshiisa ay usoo horjirto. Ninka meesha ka hadlaya kale wuxuu yidhi ninkan mental health issue ayuu haysto yidhi. Way dhici kartaa ninkan in la dilo, way dhici kartaa ninkan in tii ay u timaado aan la dilin oo meel uu ku dhac, wax walba waa possibility. Laakiin jaaliyadda focuskooda waa ka lumay, tooshkii meel qaladay ku ifiyeen. Hooyadii a blame ho kale, hooyadaas blame ma leh, she's blameless. Wax walba ay samayso xaq ayay u leedahay, sababto waxaan anaga aan aragnay ma doonayno hooyo Soomaaliyeed iyo qof xataa bani aadamkaas kale inuu arko ilmahaaga oo maaragtay 20 jir ah in asaas u aragtid ma jirto. Marka sheekada ah in focuska lasii saaro, waxba lagalama bixin, dhaqaatiirtiina la hadleen, inta focuskaas ma ahan. Dalladda waxa keliya lagu eedeynaya in la burburiyo lama rabo, iyo jaaliyadda in been laga sheega lama rabo. Waxaa lagu eedeynayaa shaqadoodii ahayd in ay focuska saaraan ama tooshka ay ku ifiyaan ama ay eegaan hooyadan barooranaysa, wiilkan la dilay ama wiilkan sida caadiga u dhintay ama wiilkan wax kasta ay doon ha ku dhacan oo u dhintay, in mar dambe aysan dhicin, uu lesson fiican uu noqdo. Laakiin haddii Ilaahay ku ron yahay press conference aad soo fadhiisataan oo idinka aad isdifaacdaan oo mahmaahyo oo Mudug iyo meelahaas aad ka sheekaysaan, xoogaa focus waa idinka lumay. Kaas ay dadka ay ka hadlayaan. Marka cid idinkaga baqayso runta in laidin sheega ma jirto, cid ma aragtay idinka been sheegaysana ma jirto, cid idin xumaynaysana ma jirto, cid idin burburinaysa ma jirto. Soomaalida waxay ku maamahdaa runta ragga kama naxiso. Xataa waxaa qurux badnaan lahayd qof u hadla hooyada in meesha la keeno si dadka qalbigooda ugu qaboobo. Dadkii shoga ku dhacay, dadkii waa iska ilmeynayeen, laakiin focuskin ugu badan waxay saarteen social media in sida looga saari lahaa meel walba. Unfortunately kama wada saarin, meel walbay ku jirtaa. Xaqayna u leeyihin dadka inay arkaan waxaan meesha ka dhacay. In janaasadii haddii la laguma tukan kara masaajidyada la yiri laguma tukan karo, in la helo arrin looga maarmo in afar dumar ah ay wiil mayd ay soo qaadaan, arrin looga maarmo waa la samayn kara. Salaada la tukado, salaada lasoo hormarsiiyo oo la yidhahdo salaada aan ku tukano qabuuraha, xataa aan ku tukano, ilaan qabuuraha London, qabuuraha Maraykanka, Canada, salaada xataa waxaa lagu tukadaa marka meydka la aaso. Marka waa la yaraystay waxaan runta haddii loo hadlo waa la yaraystay. Idinkana jaaliyadii, mas-uuliyaddii iyo dalladii masaajidadii waa la yaraystay waxaan. Taas ayaa keentay in laga hadlo. Marka haddaad leedihiin yaan la hadlin oo jaaliyadda la burburinaya sida wadankii loo soo burburiyay, dee taas aqli ma noqonayso. Qof qof uga baqaya arrintaas ma jirto, qof qof ku maagayana ma jirto. Reer Ohio, reer California, reer Minnesota, wax walba tan lesson ha noqoto. Caruurteena way baaba'day, kuwa drugs ay u dhinteen, kuwa waa la dilaa meel walba, Yurub meel walba la dilaa. Laakiin haddii la yidhaahdo haddii aad hadashid oo social media soo fadhiisatid ama maaragtay lagu yidhaahda ninkan wuxuu anaguna burburinaya, been nagu sheegay, maya. Jaaliyad dhisan wax u qabanaysa ummadda in la taageero maahayn. Waxa burburinaya ama qaylinaya waa waxaan micno aan ku fadhi maskaxaan ka hadlin, maskax in laga hadlaa la doonaya. Arrintan waxaan ku arkay gaalada inay yidhaahdaan dadkooda xataa markay dhibaato ay gaarto, arrintan way dhacday, mar dambe inaysan dhexin sidii maaragtay. Waayo Ilahay u naxariista Maxamed lama soo celin karo hadda. Maxamed Allah u naxariisto, gurigiis rasmiga ayuu aaday, laakiin sidee prevention kale loo samayn karo arrintan oo kale aysan u dhicin, aan loo arkin kan oo kale? Waayo kan oo kale weli lama arkin. Meydkii oo la leeyahay coronuu qabaa oo karfantii laga feyday oo meydkii xataa jirkiisa intaas fridge uu ku jira isbedelay. How do you feel haddii ilma aad dhashay ahaan lahaa? Anagaa uga naxnay, anagoo xataa aqoon aan u lahayn hooyadan Soomaaliyeed, hooyo Zaynab. Magaca la igu sheegay, xataa magaceeda ma aqaan, ciday tahay ma aqaan, shaqana kuma li, waa Soomaali. How do you feel marka hooyo Soomaaliyeed oo soo barooranaysa? Marka haddii adiga aad ka baqaysid, dad badan ayaa markaas nala soo xiriira oo dhaha war videogan waa in laga saaraa, sidaan la sameeya inta ka baxay. Haddii the videogii shock uu kugu riday, dee ha fiirsanin, laakiin this is reality-ga jirta ayaa tan ah. Marka intaas ayaan kusoo afjaraya barnaamijkeeni. Marka jaaliyadda iyo dalladda iyo culimada iyo qof haba yaraatee kasoo horjeeda ama inuu ku dhibaateeyo doonaya ma jirto.
Wixii dhacay, laakiin wax baa dhacay. Marxuumka Maxamed Cabdi Xasan Bulshaale 29 sano u jiray, reeruu ka dhashay. Ilaahay u naxariisto. Marka hadda lacag baa la aruurinayaa iyo waxba ma tarayso. Reerkii in loo tago, ha laga dhaadhiciyo waxa dhacay si legal ah. Marka lawga, sharciga Ohio State u yaalana akhriya. Autopsy permission uma baahna coronerha, ninka haysta awood ayuu u leeyahay. Tan kale, second autopsy oo private ah cid kuu diidi karta haba yaratee ma jirto. Sharciga saas u shaqeeya. Haddii shaki ay qabtid, wiil ama gabar lagaa dilo, shaki ay qabtid, second opinion 10,000, $20,000 ayaa bixinaysaa. Laakiin inta meesha lasoo fadhiiso, dadkoo dhan, ma aragtay, maankooda isku mid ma aha. Yaa laga dhaadhicinayn wax oo aan jirin. Qofka ama Ingiriis ha jooga ama Maraykan ha jooga ama Soomaali ha jooga. Laakiin haddii laga dhaadhiciyo waa la diiday, waxaa la yidhi noo soo gudbiyey wixii Soomaali meesha lagu diray, waxaas waa diversion waay. Diversionka dadka ma jecla. Sharciga Ohio State law hadda idiin sheegay wuxuu dhigaya coronerha awood ayuu leeyahay. Qof permission ma weydiinayo, waayo stateka awooddaa siiyey, federaalkaa siiyey oo Maraykankaa siiyey. Laakiin second autopsy la sameynayo oo private ah, adiga lacagtaada la baxaysid, xaq ayaad u leedahay as a citizen ama qof meesha degan. Wabilahi towfiiq. Waa dhammaad. Intaas ayaan kaga baxaya. Waad mahadsan tihiin. Waxaan u rajaynayaa hooyadaas dhibaataysan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waa argagax aada u xun in ilmo aad dhashay aad aastid. Wax ka xun male. Waxaan aragnayna waxay ahayn wax aad iyo aad aan lagu dulqaadan karin. Marka waxaan dhihi karaa mistakegan ama qaladkan dhacay, I hope jaaliyadda iyo dalladda reer Ohio Columbus oo dad fiican ah oo jaaliyadda wax fiican u qabtay inay ku waantoobi doonaan. Aada u mahadsan tihiin. Waa Sola Portal idin leh. Wabilahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.